Inta aad Soomaali muusigiisa daawatay ama dhegaysatay, videogiisa daawatay ama ereyadiisa aad dhuuxday, hal fanaanahood leedahay fanka ka bax maanta ma jira?
Niyo fanaaniinta waa sensitive waaye, sida Xuseen Oji oo kaleeta ma ahan oo inta wax la yiraahdo igu qoslaaya iga dhaqaaqaya ma ahan. Fanaaniinta waa la seexanayaan, hadhowta waxay bilaabayaan maaragtay inay iga xanaaqaan. Marka fanaaniinta waa ka qalaynaya.
Fanaan dhanba markaa ma taabanaysid?
Waa very sensitive fanaanka. Waxaa haddaa wax ka sheego hadhowta saaxiibaanana anaga dhan meeshaan waa la xanaaqaya. Kaftan lama yaqaana fanaaniinta marka. Dad badan wax ka sheegi lahaa.
Taa beddelkeeda ma jiraa hal nin, hal qof ood fankiisa aad u taageerto, dhegaysato, ood maanta haddii la dhaha fanaaniinta laga saara odhan lahayd kaa iska daaya? Haddii wax laga macnaha lagaa weydiiyo, lagu yidhaha maanta fanaaniinta meeshaan ka saarna, mid odhan lahayd iska daaya ninkaas, qofkaas waan taageeraa, ama gabadhaas oo fankiisa ku xidhanta?
Ah, Najma Nashaad ko Najma Nashaad, gabadha abtiga waa taageeraa. Waxaan taageeraa Dirito. Dirito waa garanaysaa, soo maahan? Hees la qaada, yarka la qaadaya, asagan aad aan u taageeraa yarkaas, maasha Allah.
Laakiin favorite waxaa ku ah Najma Nashaad, number one.
Ah, Najma Nashaad, gabadhaas iyadoo lasoo caynayo, iyadoo lasoo dhibaayo oo ka aamusayso oo ka laandheerinaysa, 100% waa arkay laandheernimo.
Okay, dulqaadkeeda iyo maanta kartideeda kale ayaa ugu taageertay, maasha Allah, iyo fankeedood iyo heesaheeda iyo fankeedood ku xidhantoo tahay aad dhegeysataba.
Iyo Doni B. Absolutely, ha, iyo Doni B aad aan u taageeraa.
Doni B waa waxa weeye isaguna waa ninkaasina waa nin aad u afgaaban xagga marka la dhaho fanka, marka laga yimaado dadka hadla. Waa run, waa nin dhalinyaro oo aad isaguna u wanaagsan oo fankiisa inkastoona aad u dhegeysan, haddana waa dadkii hore, lafo hore, waan taageeraa.
Horta hadalkan aan kugu soo dhex tuurayaaye waa broad waay, qof aan magaciisa sheegaya malahan. Haddaa arta fanaan TikTok joogo oo qolalka galaya dhahay qolkii wax laga sheegay, qolkii wax laga sheegay, horta fanaan ma ahan. Runta kuu sheegaya. Fanaan ani waxaan ka hadlayaa wax weyn aan ka hadla, hal qof magaciisa ma soo qaada.
Ah, maya.
Fanaan
Malaynaa tumbaraacu malaynaa, moogtahay, waa kasii afeefa, waa runta.
No, aniga qof aan soo qaaday ma lahan, general ka hadlaya. Fanaan ba haddaa aragtid inuu qolalka soo gagalayo, laga caytamo, uu ka fiirinayo magaciisa in la soo qaaday, ama maarata comment ka qoraayo, ama ay ka diraayo, ama libax ka diraayo, kaas fanaan ma ahan. Hore aga soco.
Marka waxaad leedahay fanaan inuu TikToka soo galgalo, daaqadaha soo qaqabsado oo carruurtii waxa weeye ula murmo maaha?
Maya, hadduu qof la murmaayaba uu fanaanka maaragtay uu qof islama murmaayaan oo wuu soo geli karaa live, wuu soo qabsan karaa, dadku la sheekaysan karaa, bulshadiisa waa la soo geli karaa, dadku saaxiibadiisa. Laakiinba hadduuba uuba rababa maaragtay wixii laga sheegaya inuu dhegeysto, hadhowtana uu maaragtay uu kasoo qayqayliyo, kaas fanaan uma arki.
Ninka la yidhaaho Dayax Dalnuurshe ka waran?
Yo, ninkaas wax xumaatana kama sheegi karin, wax wanaagna kama sheegi karin, inaa istaqaana ma ahan. Marka waxna kama sheegi karin wallaahi.
Okay. Aad bay usoo qoreen Dayax free, Dayax free, Dayaxay soo qoreenoo marka waxaa siri maxay ka wadaan dadkana? Waa moogta, dadku waa kolkol foosta afka kuu gelinayaan, moogta.
Maya, wallahi waxna kama sheegi karin. Nin aamusan oo arkaa, marna asagoo soo hadlaya waa arkaa, views for you page ay soo galaan. Nin wax ka sheegi kara ma ahan. So qofka haddaa wax ka sheegi karin, wanaag iyo samaanba waxaa fiican inaad ka aamustid.
Waa inaa maya, gobonimo, gobonimo. Bal hadda Su'aalaha kale ha ii dambeeyaane, bal sii daa hadda adigu.
Inaan ka aamuso. Okay, waxaan ku weydiinaa adiga, qof adiga qabiilkaaga Ogaadeen ah oo TikTok ay ka saara lahayd ma jiraa?
Wallaahi horta marka hore Ogaadeen ma ihi.
Okay, Ogaadeen masid miya? Okay. Raalaho oo cod egtaa, Ogaadeen cod egtaa.
Waxaan ahay Jidwaaq baan ahay, Jidwaaq baan ahay.
Jidwaaq laandheernimo haye. Qof oo marka Ogaadeen ah oo TikTok ay ka saar lahayd oo caan ah ma jiraa oo mic qaato?
Dee maadaamaan Ogaadeen ahayn, maad xaafadayda iga dhigtid? Way adag tahay arrintaas.
Jidwaaq yar ku socotay, ku soco marka.
Okay. Haddaan ta Ogaadeenba ku raaco, qof Ogaadeen oon TikToka ka saari lahaa oon odhan lahaa ka naso oo Xuseen Oji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waa nin nadeerkaya, waa nin nadeerkaya, laakiin waxaan odhan lahaa soo naso.
Oo mic caadi ah. What about okay, su-aasha kale taan ku weydiina waxay tahay, okay, Xuseen saaxiibkii ku yaacday, ninka la yidhaahda Miya Hanad waa garanaysaa, soo maahan?
Mii Hanad si fiican.
Ninkaas niyahow, aniga waa ninka keli aan TikTok kala yaabanahay adduunka Ilaahay. Qof inaan sheegay magaciisa ma jecli. Nin aad iyo aad u sharaf badan oo TikTok markuu soo galay 22gii.
aan aniga dhihi jiray waxaa waa ninkan nin gentleman oo respectful ah oo reverence ah oo aan caadi ahayn waay. Maantana doonti caadi bay ula dhacday.
Oo maxaa dhacay?
Number kow, waxaan arkay asaga oo qol inta la gashtay la garaacayo, waa arkay taas. Waxaan kaleto arkay asagoo Somaliland tegey oo waddan dhan oo ma waddankooda dhistay wax ka sheegay, asagoo jooga la xiray, soo noqday. Maantana waxaa la leeyahay ninka odagaa waa la xiray oo gabar uu kufsaday la leeyahay. Maxaa ka jira ereygaas?
Horta niyo ninka Hanad, anigu inta aan ka aqaan ba wax kaaga sheegi. Waa nin dhalinyara oo baraha 60 bilood aan hadda aan TikTok ku jiro, weliba 3dii bilood u dambeeyey aan isbarannay. Kadib barasho kadibna dee waxa iga hor imanayey fiidiyoyada ama hadalladiisaan dhegaysanayey oo dee iga hor iman jiray ama annaga wada hadlaynayba sidii loo soo xidhay. Inkastoona arag weli Hanad oo qol intaa la geeyey la garaacayo, ma odhan karo, ma arag weli, indhahayga ma qaban, laakiin waa maqlay. Waxaan maqlay oo kale xadhigga hadda aad sheegaysid oo maanta waxbaa adigu dhacay ilaa shalay xuuraankaasina TikToka dhex socotay. Waxaan maqlay oo kale xadhiggiisii weliba isagoo ka hadlaya Somaliland dhexdeeda ahayd. Haddii markaan Hanad isdul taago, anigu waxaan u arkaa inay tahay Hanad inuu nin dhalinyara yahay, baraha bulshadana isticmaalo, laakiin uu mucaarad leeyahay. Raggu mucaarad buu yeeshaa. Iminka Jabroo kale waa nin meediyaha isticmaala, mucaarad buu leeyahay. Ragguna waxay isugu jiraan ama dadku bulshada isugu jirtaa nin mucaaradkiisa yaqaana oo arka oo iska jira maanta cadowgiisa iyo nin cadowgiisa soo dhaweystaba aan u arag, ama haddii loo afmacaanaynayo aan loo arag, aan u arag inuu cadowgiisu inuu hebel cadowgiisa yahay aan iska jirin. Ninka la dhaho tusaale ahaan Jabraan kugu soo celine, waa nin cadow badan oo dhalinyar badan oo waxaad arkaysa ama qolal ka furanaysa ama reera ama qabiilo dhan oo waxaad arkaysa ama dad ka mudaharaaday, laakiin cadowgiisa uu arkaya. Saa darteed ma sameeyo inuu meelaha qaar iska tago, inuu iska booqdo, inuu waxyaala in dadka qaar iska soo dhawaysto. Wuu iska jiraa isaga oo saaxiibkii iyo maanta cadowgiisa iyo kaka fog iyo kagu dhow kala garanaya. Marka ninka Hanada waxaan odhan karaa cadow badan buu leeyahay, laakiin cadowgiisii asaga ma weli indhaha kuma jeedinin, ma arko. Wuxuu u malaynayaa dadkii inay sidii hore soomaalinimadii iyo wanaaggii hore jiri jiray ay iska jirto. Haddaad hadal tiraa inayna Soomaali kuu qabanayn buu moodayaa. Marka waxaan odhan lahaa anigu, waxaan odhan lahaa Hanadow, haddii Ilaahay kusoo nabad saara, hadda waxaan maqlay inuu jeel ku jiro, haddi kadib cadowgaaga baro. Meeshaad wax ka qabanayso iyo halkaad ka hadlayso iyo halkaad tegaysana inta aadan wax samaynin u fiirsaan odhanaya. Intaasaan u faraya.
Farxiin Faniin, waa ku salaam walaalkii qaaliga.
Waxaan hadda la sheegaya oo laleeyahay waxbuu sidan yidhi uu kufsaday iyo waxaasna anigu hadal iga tegi maayo. Soomaali waxaan u arkayaa, waayo waxyaalo badan baa Soomaali usoo joogay oo leeyihiin hebel baa waxaa sameeyey, hadhowna raaligelin bay soo diraan. Are hebel waan ku degdegay, waxaan anigaygan baa ku degdegay, anigaygan baa igu timid inaan qof aan geeriyoonin aan idhahdo u geeriyooday. Intay dad soo dhigaan Allah u naxariistay heble ama hebel aas ka qaatay fiidiyoogii, markaasaas soo duuban Allah u naxariisto.
Okay, aniga Bislow, aniga waxaan ku weydiiyey wax ereygan ku weydiiyey erey oo la hubin ma ahan. Ereygan ku weydiiyey erey oo maaragtay lasoo hubiye waaye. Ereygan ku weydiiyey erey jeelka Kenya laga hubiye waaye. Ereygan ku weydiiyey erey maanta maxkamad lahaa waaye. Ereygan ku weydiiyey anigana weligay Allah intaan TikTok soo galo qofna ma raali gelin, sababtoo hadalba igama dhaco qalad ah. Bini aadan waa ahay, qalad waa iga dhacaa, laakiin intaan soo galo wax kuma fududaa, wax kastoo ka fiirsadaa. Horta adduunka waxa la sameeyo waxa ugu daran waxay tahay gabar maskiina walaasha ah oo Soomaali ah ama Muslim ah ama gabarba ah inaa xoogdid. Xoogitaanka lagu sheegayana waa addictive waay. Qofka bini aadanka ah waa addictive. Qofka hadduu u bartana waa wax asagoo balwad lahoo kaleeto waay. Maraykan waxaa la yidhahdaa pedophile la yidhahdaa. Pedophilian waxay leedahay lot of rules ay leedahay. Rules ugu weyna waxay tahay qofka markuu jeelka ku aado, hadduu uu la soo daayo dhacdo, qofkaas inuu maarata stationka intuu tago ugu dhoweyd meel walba uu degaayo uu sheego, uu dhaho anaga halkaan iyo halkaanaan deganahay meeshaan, booliisku u sheego. Fiiri, hadda aniga kula hadlaayo gurigaan gadanayna ayaan dhexdaasa xaaskayga waxaan arkay internet ku jirto oo guriga me intan wax baarayso, intaan gadan, intaan warqadahaas waxaan baaraya. Maxaa baaraysaa? Waxaan baaraya ay ku leedahay aaggaan aan guriga ka gadanayno inuu qof rapist oo naagaha xoogay ama cayaalka wax ku sameeyey pedophile ah inuu degan yahay meeshaanaan baaraya. Oo hadduu degan yahay guri kama gadanayno. Ilaah baan ku dhaart kii gurigaa marka wuxuu ku leeyahay no, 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 aagaan malahan, waan soo hubinay, aagaan guriga kuma jiro qof register ka ah. Magaciinaa sheegaan diidan halkaa. Horta waxa laguu sheegaa annaga wax yariisa u aragnaa waa wax weyn. Ereygaas maadaama ninkaas saaxiibkaa yahay, anna walaalkay yahay, Waa ka dhowrsoonaya, waa ka dheeraanaya, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ama ninka walaalkay ha ahaado ama adeerkay ha dhalo ama aabbahay ha dhalo, gabar maskiin ah oo walaashiisa habarba hadduu waxaas kale ku sameeyey, aan wax naga dhexeeya ma lahan. Su-aalaheena noo wad, walaal.
Horta intaasaan kugu noqonaya. Horta weli ismaynaan baran aji family. Horta nin saaxiibtinimo wax ugu qariya anigu ma ihi. Aniga maanta adiga saaxiibkeen maanta si fiican isku baranay, berri hadday xumaan aan kugu arko, laga yaabo inaan idhaahdo ninkaas saaxiibkay wey, laakiin xumaantiisa waan dadayaa.
Maasha Allah.
Way dhici kartaa inaan wax ceeb ah oo maanta in la faafiyo aan u baahnay inaan qariyo, oo Soomaali oo dhan inay qarisana ay waajib ka tahay, ay waajib ku tahay. Laakiin inaan Hanadoo maanta qalad galay aan idhaahdo muu gelin, aniga dembi bay igu noqonaysaa xag Ilaahi iyo xag maanta bini aadanba wax fiican maaha. Laakiin waxaan ku yidhi keliya haddana ku leeyahay, arrintaas anigu aan meediyaha ku arkay, qolalka lasoo furanayo, caddayn anigu weli ma arag. Maxkamad hadal uu ka soo yeedhay oo lasoo caddeeyana weli ma arag. Iminka dad baa waxay lahayn maanta maxkamadda u ballansan. Maxkamadda marka lagu keenana, sida caadiga qofku waana lagu heli karaa, waana lagu waayi karaa. Insha Allah kolley wixii ka soo baxa waynu sugaynaa. Weliba waxaan u rajaynaya.